Madaxweynihii hore ee xidhani waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas-uul ka ahaa oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saxsanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa, qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Etoobiya oo isa suran. Asmaro dhexdeeda dadka Etoobiya calanka Etoobiya dad bootaa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Etoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Oo waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka uga xiga oo uu arko inay halis tahay oo cabsi tahay. Madaxweynihii hore ee xidhani waa muwaadin deegaankan u dhashay, muwaadin Soomaaliya oo deegaankan u dhashay oo mas-uul ka ahaa oo xidhan weeyaan, ama ha khaldanaado ama saxsanaado. Jirdilkiisu markaa mid jirana ma aha, mid jiri karana ma aha. Waxaa taas cid walba oo shaki ka qabta waxaan ugu baaqaynaa inay booqasho ugu tagto. Reerkiisu way u tagaan. Isagu markii uu meesha haystay uma ogolayn dadka uu xidho inay arkaan, in loo tago, laakiin isaga xaaskiisu way u tagtaa, qofkii rabada loo geeyaa, hooyadii way u tagtaa. Geeska Afrika oo dhan waxaa ka socda integration, in dadka o dhan la isu keeno, dadku maaragtay inay dhaqaale ahaan, bulsho ahaan isdhex galaan oo isjeclaadaan, dhaqankooda isfahmaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka bay ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya markuu ka hadlayey sanadka cusub habeenkii dhaweyte, funaanadii uu xidhnaa inaad aragteen mooyaane, waxaa ku yaallay calankii Eritrea iyo kii Etoobiya oo isa suran. Asmaro dhexdeeda dadka Etoobiya calanka Etoobiya dad bootaa jira. Magaalada Addis Ababana dee dad fara badan oo calamadii Eritrea wata, iyadoo walaalnimada labada umood la muujinayo. Walaalnimada Eritrea iyo Etoobiya haddii la muujinayo, walaalnimada deegaankanaga iyo Soomaaliya in la muujiyo wax diidaya ma jiro. Oo waxyaalihii gumaysigu keenay in qofku uu ka cararo waxa dadka uga xiga oo uu arko inay halis tahay oo cabsi tahay.